Khasaaraha ka dhashay maxaabiis isku dhex dagaashay wadan waa markaasi xabsi ku yaala dalka Ecuador oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen kuwii ugu doorka xulanaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaynu sagootinaynaa Axad, Isniin ayaan soo dhaweynaynaa 14-ka Nofembar 2021. Warkii oo dhan markana kusoo dhawaada. Caawa Guriceel ayaan waxaan ku horumarinaa caawa Bohol. Ciidamada xoogga dalka ee ku howlnaa maalmihii ugu dambeeyey wadaxaajuudyada lagu markaasi gogol xaariyay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa goor dhaweed oo warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday guud ahaanba wadahadalada ay wadeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaanka Bohol, waxaana ay markaasi wadeen kulamo ay la qaadeen Ahlusunna Wal Jamaaca oo ku aadanaa sidii loo markaasi afjari lahaa colaadii halkaa ka dhexaysay. Jenaraal Abshir Aadan Laba Afleh ayaa waxa uu sheegay in dhammaan qodobadii ay wadeen ay iska diideen culammada Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wax wadahadal ah oo ay la galeen maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor, maadaama dhowaan dagaal uu ka dhacay degmada Guriceel. Waxa uu xusay in hadda wixii ka dambeeyay ay ka dhex baxeen, islamarkaana ay u taalo Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug wax laga yeelayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Taliya Laba Afle ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor sida uu fursadan u siiyey, isagoo sheegay in go-aanka markaasi nimankaasi laga qaadayo yahay mid u yaala dowladda iyo sidoo kale cid weliba oo khuseysa ammaanka dalka.
Waxaan meeshan ka jeedinayaa shirka jaraa'id aniga saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure iyo saraakiisha garabkayga ah. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay Muqdisho. Waxaana soo gaarnay steedka Galmudug, waxaana soo abbaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay madaxtooyada, waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anigu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay, wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaa i dhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan yidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12-kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, in aan la isdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yani ku doono waxa uu doonayo yani si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxaa leh dowladda Galmudug.
Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixiina dhibayay waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anugu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha Allah.
Saacadihii ugu dambeeyey kadib warkan ka soo baxay saraakiishan, waxaa walaac uu soo food saaray bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug oo ay ugu horeyso deegaanka Bohol oo ah halka heshiiskani laysku afgaran waa ka dhacay. Wararka kusoo kordhane waxaan idinkugu soo gudbin doonaa bogogeena internetka, inagoo xilliganba ee bogogeena internetka ku daabaceyna xogo faahfaahsan oo ku aadan waxa ay tabanayso maamulka Galmudug iyo sidoo kale xalka waxa uu ku jiraba bogogeena internetka ay dib uga baarbaaran karaysaan. Dhinaca kale, guddiga maamul ee doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay qabanayaan doorashada 9 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana arrinkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Maxamed Xasan Ciro.
Runtii waa tallaabo horey loo qaaday in 9 kursi oo kale liiskooda lasoo gudbiyo, waxayna taasi noqonaysaa in doorashadii ay si habsami leh loo gudagalay. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee Soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada wakhtigeedii ku bilaabaan, annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan. Waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasibadan uga faa'iidaysto, waxaa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54-ta xubnood ahayd, annagoo ku faani kara maanta in labadii aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay, ayna tahay guul aan gaadhnay. Jiitan badan haynoo yimaado, dib u dhac badan ha yimaado, laakiin ugu yaraan meeshii aynu soconnay waan gaadhnay, oo ah in kuraastii aqalka sare ee 54-ta ahayd ay dhammaystirantay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, wakhtigu wuu adag yahay, duruufuhu way badan yihiin, in la samro, la iskaalmaysto. Wakhtigan adag ee aan ku jirana waxaan uga gudbi karaa innagoo gacmaha isqabsanna, iswalaalaysanna, waddankeennana meesha uu marayo aan horay uga wada soconno. Waana taa fariintaydu, annagoo jecel in doorashadani inoo dhammaato, innagoo isjecel oo hal wadan wada leh, ayna inoo soo baxaan xildhibaanadii 275-ta ahayd ee golaha shacabku, iyaguna kadibna hay-adihii dowladda ee kale la dhiso. Waad salaamantihiin.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, Ra-iisul Maxamed Xuseen Rooble arrinkani ayuu ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey sidoo kalena uu markaa dardaaran uu u jeediyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba uu ku aadan in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kooxda kubadda cagta ee Kobacna waxay galabta guul forfaited ay ka gaartay dhigeeda Dayax kadib ciyaar loo madarsanaa inay ka dhacda garoonka Laqanyo. Waryaha ciyaaraha ee Hiiraaweyn Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa Laqanyo kasoo warramay.
Kooxda kubadda cagta Kobac ayaa 3 dhibcood ka qaadatay garoonka Laqanyo kadib markii ay soo xaadiri waayeen kooxda kubadda cagta Dayax oo maanta ay ku ballansanaayeen stadiyaha weyn ee Laqanya Stadium. Ciyaartii galabta ka dhici lahayd ayaa waxa ay forfait ku qaateen kooxda kubadda cagta Kobac saddexdii dhibcood kadib markii ay garoonka ka baaqsadeen dhigooda kooxda kubadda cagta Dayax. Taa kadib waxaa dareenkiisa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Kobac, Ustaad Cabdifitaax, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhibcihii maanta ay ka qaateen dhigooda Dayax oo forfait ay ugu qaateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Hiiraaweyn sida wacan aad sportska aad uga qayb qaadanaysaan, maasha Allah. Saddex dhibcood aan shaqaysana qaadateen aad dhahdeen, laakiin balse inaan shaqaysta meeshaan u imaaday. Waxa aniga ciyaartooydeena aan isku soo diyaarin inaan saddexdan dhibcood qaadano. Alxamdulilah, shukri, wuxuu Ilaahay qadaraana meesha ka dhacay. Three pointskaasna waa qaadanay, insha Allah. Hogaankana annaga ahayna, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Caawa kaalinka koowaad ayaa ku hoyatay, ka waran dareenkaada?
Dareenkayga aad u sareeyay. Markii horeba inta imaanaya wuu sareeyay, haddana wuu sareeyaa. Waana filinaya insha Allah in saddexdan dhibcood aan qaadanayo. Waan ku hanweynaay sababtoo ah saa ciyaartooydeeda usoo diyaariya aan ka dareemayay, balse alxamdulilaahi qadartii Allah meesha ka dhacday.
Saddexdii dhibcoodna waa qaadanay, maasha Allah. Daarusalaam ayada waa koox, maasha Allah, dhisan, dhan walbaba ka dhisan. Garinnimanima kama qorso siisa. Markii tartan la qabanaanana qole una ku guulaysato, insha Allah. Ayadana tartanka way ku jirtaa oo hadda hal dhibcooda iga haysay. Kulankayga maanta aan dheeli lahayn waa taan forfaadka qaatay. Marka ayagana kulankooda waa dheela, insha Allah. Si walba qofka uu jecel yahay inay ayagana beri laga badiyaan rajaynaa, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduudna waxay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu dil ka geystay gudaha degmadaasi, waxaana ninkan xilligan gacanta ku haya ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Gurceel, waxaana ay sheegeen inay ku sameyn doonaan baaritaan intaa ka dheer oo loogu xaqiiqa raadinayo eedeymaha loo soo jeediy ee dilka ah. Taliska ciidanka booliiska degmada Gurceel waxay gacanta ku dhigeen eedeysan Maxamed Macalin Nuur oo 36 sano jir ah, kuna eedeysan dilka marxuum Cabdi Jaamac Daahir ka uu ka dhacay deegaanka Hareeri Jiile ee hoos tagta Lababaar. Warka kasoo baxay taliska booliiska ayaa waxaa lagu yidhi: talisku waxa uu cadeynayaa in eedeysani la horkeeni doono sharciga, ayna si markaasi dejinayaan ehelada, qaraabada iyo sidoo kale qoyskii marxuumka la dilay. Talisku waxa uu ugu baaqayaa cid weliba oo isku dayda amni darro ka wada deegaanada inay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana cadaaladda la waafajin doono. Warka habeeney Hiiraanweyn, qodobka dibadda ugu xiisaha badan caawa dhegeystayaal waxauu noqonayaa khasaare kala duwan ayaa ka dhashay maxaabiis isku dhex dagaashay xabsi ku yaala wadanka Ecuador. Ku dhawaad 700 oo maxbuus ayaana ku geeriyootay kadib markii ay xabsi ku yaala dalalka Ecuador ay isku dhex dagaalameen maxaabiistaasi, amaba ku dhex dagaalameen maxaabiistaasi. Wararku waxay sheegayaan in maxaabiis ku xirneed xabsi ku yaala magaalada la yidhaahdo Guayaquil ee dhexdooda laba dhinac u kala safteen, taas oo keentay inay markaasi geeriyoodeen 69 maxbuus. Rabshadaha ayaa xoogeystay tan iyo markaasi xalay, taa oo keentay in ay xabsiga la wareegaan maxaabiistu. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ecuador ayaa sheegtay hadda xabsiga in ciidamadu ay la wareegeen, xaaladuna ay degan tahay ilaa iyo sidoo kale baaritaano kala duwan ay sameyn doonaan. Cafwan, waa 70 maahan 700 oo maxbuus dhimashada. Sidan oo kale dagaal maxaabiista ku dhex maray isla xabsigan ama xabsiga hadda dhacdada ay ka dhacday bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa sababay dhimashada 100 maxbuus, taa oo ka dhigan in xabsigan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen 170 maxbuus oo dhexdooda keliya dagaalka dhex qarxay ah, iyagoo laba dhinac u kala safta, intaa kadibna isweydaarsada dagaalo, khasaarahaas ayaana ka dhashay. Inta caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Tabinta iyo diyaarinta warka caawa waa Yaasin Cali Axmed. Ciddii uu dhagadabamaro websitekeena iyo baraheena kale ee bulshada ay dib kaga dalcan karaan warka. Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynayay. Idina waan idiin mahadcelinaynaa. Warkan kiis xiga sidaas nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow Muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal. Ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin. Ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh?